Hore halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Aamina Cilmi Fariid, Aamina Weris. Waxaan leenahay wasiirnimada maanta lagu magacaabay ee madaxweynuhu ku magacaabay aad baan soo dhawaynaynaa, waanan ku ducaynaynaa.
Wasiiradda Aamina Cilmi Fariid oo la siiyey wasiir, aad baanu hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahay baana mahadle, waana u ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, aad baan ugu ducaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa.
Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen hoteelka Sow ee magaalada Boorama, odayaasha waxgaradkan ayaa waxay soo dhoweeyeen magacaabidda wasiirka cusub ee wasaaradda maalgashiga ee warshadaha Somaliland uu maalintii shalay uu madaxweyne Biixi uu magacaabay Marwa Aamine Cilmi Fariid. Sidoo kalena waxay odayaashani madaxweyne Biixi uga mahad celiyeen xulashada uu wasaaraddaasi uu u cugtay Marwa Aamine Cilmi Fariid.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaah halkan isugu keenay innagoo nabad qabna. Waxaan salaamaynaa, waxaan salaanta islaamka ku salaamaynaa wasiiradda Aamina Cilmi Fariid oo la siiyey wasiir. Aad baanu hambalyaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Ilaahay baana mahadle, waana u ducaynaynaa. Allaha barakeeyo, aad baan ugu ducaynaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Wasiirad waa dadkaagii, waa odayaashaadii, way ku hambalyaynayaa, ku soo dhowow. Madaxweynehana waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu siiyey wasiir Aamina Cilmi Fariid. Waxaana weeyaan aadna waan kugu hambalyaynaynaa, waana ku soo dhawaynaynaa. Waxa weeye madaxweyne, waad mahadsan tahay, laakiin wasaaraddaa waan dhaliilaynaa, gabadha noo bedelo, wasaarad kale oo u qalanta noo gee.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa maanta halkan Aamina Cilmi Fariid oo u magacaabay Muuse Biixi Cabdi wasiir u magacaabay baan soo dhawaynaynaa. Aamina waxaan leenahay waa odayaashaadii, waa reerkaagii, waa Habar Cafaan waxa halkan joogaay. Ku soo dhowow baan ku leeyahay, ku soo dhoweynayaan, wayna kula shaqaynayaan. Waxaan kaloon ka hadlaynaa madaxweynahana waan ammaanaynaa. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay madaxweyne, wasiirkaadna siisay.
Marka hore halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Aamina Cilmi Fariid, Aamina Weris. Waxaan leenahay wasiirnimada maanta lagu magacaabay ee madaxweynuhu ku magacaabay aad baan soo dhawaynaynaa, waanan ku ducaynaynaa. Siday odayaashu sheegeen, waa odayaashaadii, waa cuqaashaadii, aad baan kugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Taasi waa xilkana Allah kugu fududeeyo, shaqadana Allah kugu dhib yareeyo. Taasi waxa weeye ducadayadii. Aad baan kugu hambalyaynaynaa, waanan ku taageersannahay. Wasaaradda wasaarad eeyay gabadhaasi ku habboon tahay in la geeyo oon lahayn. Waxaan ku leenahay adiga sida odayaasha iga horreyba sheegeen, wasiir eey ah iyaan leenahay, ina taagee wasiir eeg noo gee. Aadna waan kuu salaamaynaa. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay nabaddiina adkaysta, dowladdana taageera. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo istaagnay hadda annagoo ah cuqaasha Habar Cafaan inaan taageero iyo hambalyo mugyo miisaanle hawada u marino wasiiradda Aamine Cilmi Fariid oo loo magacaabay wasaaradda maalgashiga. Waxaanan leenahay madaxweynihii soo magacaabay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bacda hambalyo waxaan leenahay shaqada Allah kugu asturo. Waxa weeyaan wasaaradduna waa iska kolle waa laga wada hadlo, odayaasha hortay ka hadlay. Waxaan leenahay hambalyaan leenahay. Bacdal hambalyo, dadka horta kolleyba magacaabistaadu aad bay u fiican tahay in history, waana wasiirkii ugu horreeyey ee Awdal laga magacaabo ee haweena. Waana soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay dhammaan reer Somalilandna, sidii horeba loo sheegay, nabadgelyadu waa muhiime, nabadda aan dhowranno, horumarkana aan ka shaqayno, wasiirkana ha lala shaqeeyo, hana la soo dhoweeyo.
Mahadle. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda qaranka u sarraysa ee u gartay Aamine Cilmi Fariid mas-uuliyadda iyo xilka iyo wasiirnimada iyo wasaaradda miisaan kale ay u dhiibeen xilkeeda. Allaha ku asuraan leenahay, idinkuna waad mahadsantihiin baan leenahay maamul. Kadib ilata wasiirka Aamina Cilmi Fariid Badeed waxaan leenahay hambali, hambali, hambali. Ilaahayna kugu asuro xilka culus eed qaaday. Waana kugu ducaynaa inuu Ilaahay kugu asuro, waana ku berber taagannahay. Waxaana caddaynaa in halkan hoo iyo hiilbal berber taagannahay oonu ku taageerayno kuna hambalyeynayno mas-uuliyadda iyo wasiirka maanta lagu magacaabay.
Waxaan horta Ilaahay baa mahadle marka hore. Marka labaadna waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha noo gartay inuu noo magacaabo Aamino Cilmi Fariid. Madaxweyne, waxaan leenahay waan kaa guddoonnay kelmadda wasiirnimada.
Odayaashuna hore uga hadleen. Inantana waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan kugu soo dhaweynaynaa. Ilaahayna xilkaa kugu asturo. Odayaashaadii baan nahay, aad iyo aadna waan kula shaqayn doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Ilaahayna gobolka iyo dadka xilka aad u qaadayba intaba Ilaahay kuwii magaranaysaa anfacda Allah kaaga dhigo. Aad iyo aadna waan kusoo dhaweynayna.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.